Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida. Kuwooda waaweyn ee Garmaal TV idii heesana waxaa ka mid ah waddan ka carooday in magaciisa lagu daro liisii ku jirta Soomaaliya. Haddaba waddankaasi waa kee iyo xog badan ayaan idinkaga helnaa waddan ka carooday in magaciisa lagu daro liisii ku jirta Soomaaliya. Haddaba shacabka Soomaaliyeed oo arrintaas ka carooday ayaan xog idinkaga soo gudbi doonaa iyo waddan ka carooday in liiska Soomaaliya ku jirta lagu daro. Warar kale waxaa ka mid ah guddiga uu magacaabay Rooble oo dignin ka soo saaray boobka doorashada oo ka socota maamulada hoosyimaada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba guddigaasi maxay dignina ka soo saareen, maxayna ka hadleen? Warka Garmaal TV ayaad kaga boga doontaan. Doorashada golaha shacabka ka bilaabanaysa Garbaharey iyo awaamiir lasoo saaray. Haddaba awaamiirtaasi iyo si gaar khuseysa barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Cabsi xoogan oo soo wajahday xildhibaanada kursiga u raadinaya deegaanada Puntland iyo xildhibaano ka badbaaday dil qorsheysan. Warbixin dhammaystir ayaan idin haynaa xildhibaan ka badbaaday dil lala damacsanaay. Sidoo kale warka waxaan kugu soo gudbi doonaa yaa lala egta qaraxii maanta ka dhacay magaalada Markacad ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba degmada Marka oo ka mid ahayd magaalooyinka ugu amniga wanaagsan Soomaaliya oo xaalad kacsi laga dareemayo. Wararka kale ee Garmaal TV idii heesana waxaa ka mid ah xog ku saabsan cidda uu u furan yahay godka Jilacow. Xog badan oo aadan keen godka Jilacow ayaad kaga bogi doontaan warkeenna. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu door karon warka Garmaal TV. Iminkanu diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Aan ku bilaabay waddan ka carooday in magaciisa lagu daro liis ay ku jirto Soomaaliya. Dowladda Colombia ayaa ka caroortay in waddankeeda lagu daro liiska warbixinta Qaramada Midoobay 20 dal oo ay ka jirto baahi daran, islamarkaana qayb ka taha Soomaaliya, sida ay tabisay wakaaladda wararka FB. War Isniintii kasoo baxa xukuumadda Bogota ayaa lagu daabacay in Colombiya laga saaro liiska wadamada lagu tilmaamay inay halis ugu jirto raashin la-aan. Wasaaradda arrimaha dibadda Colombiya ayaa xafiiskiisa hay'adda VOA da ee magaalada Roma u gudbisay go-aan ku saabsan sida uga soo horjeesta warbixintaasi, sida ku warrameen warbaahinta dalkaasi. Warbixinta caarada dhalisay waxaa isbuucii lasoo dhaafay si wadajira u shaaciyay hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha iyo hay-adda caafimaadka adduunka. Waxaa lagu sheegay in dad tiradoo gaarayso 7.3 milyan oo reer Colombiya ah ay haysto dhibaato cunto la-aana, ayna u baahan yihiin in raashin laga caawiyo. Wadamada kaliiskan kasoo muuqday waxaa ka mid ah Soomaaliya, Suudaanta Koonfureed, Etoobiya iyo Yemen. Arrintan ayaa sidoo kale dhalisay hadalhayn xoogan, waxaana siyaabo kala duwan uga falceli dadka Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada internetka. Markana daawadayaal, waxaa idiin soo gudbinaynaa guddi oo magacaabay Rooble oo dignin ka soo saaray boobka doorashada oo ka socota goobaha loogu talagalay in doorashada ka qabsoonto. Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee hore u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay doorashada socota golaha shacabka Soomaaliya, iyagoo dignin culus ka soo saaray boobka lagu hayo kuraasta baarlamaanka. Marwa Caashe Siyaad oo ka mid ah xubnaha guddiga ayaa sheegtay inay ka digayaan in la boobo kuraasta loo qorsheeyo haweenka ee baarlamaanka kadib waraysi dheer ay bixisay. Caashe Siyaad ayaa sidoo kale soo jeedisay in qabaa'ilka aan laga qabin liis aysan ku jirin gabdhaha si loo ilaaliyo qoondada haweenka 30%. Caashe Siyaad ayaa waxay tiri: cabasho way jirtaa, waana kasii digaynaa, waana kasii dardaarmaynaa gabdhaha kuraastooda in la ilaaliyo. Qabaa'ilka gabdhaha laga rabo inaan laga qabin liisnay ku jirin gabdhaha, ayay tiri Caashe Siyaad oo ka mid a guddiga xaqiijinta qoondada haweenka. Sidoo kale waxay intaas ku dartay in dacwada culus ka gudbi doonaan kuraasta gabdhaha ee la boobay haddii aan wax laga qaban intii socota doorashada. Caasho ayaa hadalkeeda raacisay: annaga dacwo ayaan ku gudbi doonaa haddii ay dhacdo in kuraasta gabdhaha loo aqoondeeyey ay rag kusoo fadhiistaan, ayay sii raacisay hadalkiisa. Ugu dambeyn, Marwe Caashe Siyaad ayaa fariin u dirtay madaxda maamul goboleedyada, waxayna ugu baaqday inay ka shaqeeyaan hufnaanta doorashada iyo ilaalinta qoondada haweenka. Hadalka ayaa ku soo aadaya iyadoo aysan weli waxba iska bedelin hanaanka doorashada kadib shirkii Muqdisho, waxaana weli socda boobka doorashada iyo kuraasta qaar oo loo xidhay shakhsiyaad gaar, taasoo xiisabeel ku riday doorashada ka socota gudaha dalka Soomaaliya. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Garmaal TV. Doorashada golaha shacabka ayaa ka bilaabatay Garbaharey iyo awaamiir lasoo saaray. Degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa ka socda howlgallo ay wadaan hay-adaha ammaanka, waxaana la xareeyay gaadiidka noocyadiisa kala duwan si loo baaro loona diiwaangeliyo dadka iska leh. Taliska boolis Garbaharey ayaa warbaahinta u sheegay inay baaritaan iska kaashanayaan ciidamada nabad sugidda, booliska iyo kuwa xoogga dalka oo si dhow la socda dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka. Gaashaanle Maxamed Jaamac Shaaciye, taliyaha saldhigga booliska degmada Garbaharey, ayaa u digay milkiilayaasha gaadiidka aan marin diiwaangelin laga sameynayo si hay-adaha ammaanka u ogaadaan xogta oo dhammaystiran. Gaashaanle Maxamed Jaamac, Taliyaha saldhigga booliska degmada Garbaharey wuxuu shacabka xarunta gobolka Gedo ku sugan uga digay inay guryahooda ku xareeyaan dad aan la xaqiijin. Taliyaha ayaa hadalkiisa wuxuu raacisay la shaqeynta hay'adaha ku howlan sugidda amniga degmada Garbaharey ayuu ka dalbaday Gaashaale Maxamed Jaamac oo hadalkiisii raaciyay in gacan adag lagu qabanayo nabadgelya degmadaasi. Dhammaan dadka ku dhaqan Garbaharey inaan ka wada shaqeyno nabadgelyada. Dhowaan waxaan filaynaa inay bilaabato doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Waxaan uga digaynaa inay qarsadaan cadowga, ciddii amarka jebisana waxaan ku qaban doonaa gacan adag, waa sida uu yidhi taliyaha saldhigga booliska degmada Garbaharey. Degmada Garbaharey ee xarunta gobol Gedo waxaa lagu dooranaya 16 kursi ee golaha shacabka, sida ku xusnay heshiiskii lagu gaaray doorashada dalka oo lagu jaagooyay in dowlad goboleed walba laba magaalo uu ku doorto xildhibaanada aqalka hoose. Markana daawadayaal, waxaa idiin soo gudbinayna yaa lala eegtay qaraxii maanta ka dhacay magaalo xeebeedka Markacadey ee gobolka Shabeellada Hoose. Warar dheeraada ayaa laga helayaa qarax xoogan oo maanta ka dhacay caasimada gobolka Shabeellada Hoose ee Markacadey, iyadoo jugta qaraxa laga maqlaya meelo kala duwan oo ka tirsan xaafadaha degmada Marka. Nooca qaraxa maanta ayaa ah sida la sheegay miino dhulka lagu aasay, mana jirin cid gaar ah oo lala eegtay qaraxaasi. Qaraxa ayaa la sheegay ka dhacay garaashka Cawaale oo u dhow saldhigga booliska Markacadey. Waa markii labaad oo qarax ka dhaco garaashka, iyadoo 4 bil ka hor gaari waxyaabaha qarxa uu ka qarxay garaashka Cawaale oo ku yaal dhabarka dambe saldhigga booliska degmada Marka. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay inay baaritaan sameynayaan xilli ay shacabka ka dalbadeen inay la shaqeeyaan si loo soo qabto dadka ka dambeeyey qaraxaasi. Daawada, weli waxaad daawanaysaan warka Garmaal TV. Dablo hubeysan ayaa Garwa ku weeraray musharax xildhibaan oo doonayay inuu ka mid noqdo xildhibaanada deegaan doorashadu tahay maamulka Puntland. Ugu yaraan laba askari ayaa ku dhaawacmay kadib markii kooxo hubeysan magaalada Garowe ku rasaasayeen musharax xildhibaan oo u tagnaa aqalka hoose. Labada qof ee dhaawacmay ayaa ahaa ilaalada musharax xildhibaan Maxamed Faarax Nuur Maxmed Dheere, kaasoo ka badbaaday iskudagii lagu khaarijin lahaay. Wararka ayaa wuxuu sheegay in musharaxuu soo gaaray dhaawac fudud, balse ilaa hadda la xaqiijin. Weerarka ayaa la sheegay inuu sal ku hayo khilaaf ka taagan doorashada kursiga Hoob 192 oo la filayo in maalinta beriya lagu doorto magaalada Garowe. Musharaxa la weeraray oo maanta qaatay shahaadada musharaxnimadiisa ayaa wararku sheegayaan in loo xidho kursiga, taasoo keentay in laga caroodo musharaxan. Maxamed Dheere waa siyaasi hore muddo dheer ugu tirsanaay baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna kursi ka degay dabayaaqadii sanadkii 2018. Muddooyinkii ugu dambeey waxaa magaalada Garowe ka taagnaa cabashada musharaxiin kuraas loo xidhay. Gudan daawadayaal, waa naga taasaa warka Garmaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.